Kenya oo dhan hadda marka qof kasta waxbuu leeyahay, waxbuu leeyahay. Xalay aan dabagal arrinta. Arrintu wax kale maaha, hooyo xaas ah oo lala qabo xaas kale oo Maraykanka joogta oo shaanshi ah, xaaskaas waa cadcadka shaanshida waaye, baa waxay ka maseertay hooyadan. Micnaha hooyadan waxay haysataa hal cunug Nairobi. Aniga meelo kale waxay ugu soo tagtay, Ilah baa iga garanaya. Inta waxay ku haysatay gabar ee dhashay, hooyada la dilaayo waaye, gabar ee dhashay iyo gabar habaryar iyo eedda midkay u tahay ansixi karin. Laba gabdhood ayay guri ku haysatay. Islaantii maseersaneed ee Maraykanka joogtay way daba gashay islaantaas sidai u dili lahayd. Micnaha islaanta kale inay dishay rabta marka hore waaya meel kasta gashay, waxay u heshay jaanis darawalka ayada. Ilan hooyooyinka Nairobi iyo qurbaha joogo hal darawal iska aaminaya ma ka fuji karta. Ha, wiilkeyga Haashim baa la yidhaha, sida la ii sheegay waa nin ogaadeen oo Cabdallah. Hadda waa baxsay. Haashimkeygi inta ii qaad, hooyada waa taqaanaa, Ilaahay hooyo khayr ha siiye. Inta hooyo Haashim inta ii qaad adiga. Waxay soo ogaatay darawalkii ayay soo ogaatay, waa naagta Maraykanka joogto. Waxay gacanta ka saartay, yaa war idinku badinaya, warka boontigiisa jeclaaye, $10,000, 1 milyan oo Kenya money ah. Islaantaas ii dil nacaskan. Marka 10-ka iskama laqiyo, waxaa dhiig muslim la geliyey. 10-kii waaba haysataa, wuxuu ku shubtay banki ku yaal Etoobiya. 10-kii waaba heshaye, waddan sharci lahaa joogtaye, maxaa dhiig ku geliyey? Qof muslimaa tahaye, saddex qof meedkooda, saddexda sababta u dilin waa kuu sheegi doonaa, inkastoo islaanta loo diray. Maxaa meedkiisa, meedadkooda iyo gacan dhiig gacan kudhigil kaa dhigay? Alla muxuu naxasanaa ninku waaye. Islaantii baa wacatay, dhakhtarka maqaarkaa rabaa meetri mise dhakhtarka indhaha, sida caadiga customer bay u ahayd. Waa qabayey, meel buu geeyey, kow buu ka siiyey. Taleefonkeedii waa diminaa, waa daara. Marka missionka wuu fuliyey isaga. Markuu fuliyey oo missionka uu ku guuleystay, wuxuu ku fikiray islaanta lacagta soo dhiibtay in gabdhaha la dilo. Ayada qorshaha ugu jirin, danna kama laha, laakiin ninkan baa dan ka gasho. Sababta maxay tahay? Islaanta markay bixaysay inay Haashim raacday, labada gabdhood waa ogaayeen, ilana gabdhaheedi waaye. Si islaanta haddii la waayo asaa loo qabsanaa soomaa, waa la dabagelaa soomaa. Wuxuu ku fikiray nacasnimadiisi, kuwaan filinkan oo qeybay ka og yihiin, ayagana dil. Taleefonkeedu wuu daaraa, wuu diminaa, wuu daaraa, wuu diminaa, wuu daaraa. Marka dambe wuxuu dhahaa, "Kaala, hooyaa idin saacidaad u baahane, xoog bay u baahan tahay, kaalay idinka dhan." Albaabka uu imaaday, gabadha yariistaa korta ayada dhashay, tii habararta eedada midkay u taal garan maaye. Ayada xoogaa way cabsatay, xoog buu ku saaray. Addoon buu wataa ninkan. Marka addoontaana 50,000 oo Kenyaan hadaa siiyey, $300 hore usoo xaray micnaha, soy soy waa gala bakaaraha. Marka labada gabdhoodna waa jarjaray, indhahana waa ka baxsaday. Keliya laga bixin maana, keliya waa laga tooriyey, meel kastaa laga dilay. Indhaha sawiray qaadaan micnaha markay qofka dhinto, saasaa rabta indhaha looga bixiyey saddexdoodaba. Haba sameeya, Ilaahay ka furtay kaase geesinimadiisa waa jaahil. Waddanka dowlad baa ka jirta. Gaarigiibuu intuu ku qaaday darawal inuu qaatay, darawal gaarigiis inuu yahay darawal waaye isaga, inuu gaari kale u adeegsado waxay noqotaba buu meydadka qayqaybiyo. Micnaha meydadkiisa cambariis camal oo qaybinaa, maqaayad delivery. Dabaalnimadiisa fiir, camera kugu dhacays ma jirto, gaarigan taargadiisa la aqoonsanaa ma jirto. Haba sheegin, waana baxsiyaad. Si ay nimankan dambi baarayaasha Kenya markii ugu horreysayba dheheenba, waa hadda ciddan baaris marka la dhaho Kenya number one wa Africa. Sheekadan sheeko Soomaaliya waay dheheen, micnaha sheeko Soomaali waay. Hadda xaalad saasay wax u jiraan. Marka dad badan oo iska dambaabaya arkay, magafayaala imaaday, intaa imaaday, Booltaha laga cararo, faras ha laga cararo. Ma aha Boolta iyo faras taargay leeyihiin. Qof shaqadiisa inuu isaga dilo qof kale oo shaqadiisa ku waayo, magaciisa ku waayo, xabsi inuu galo ma jirto. Booltana gabar maskiina iyo wiil maskiin oo Islii joogo ama Nairobi iska joogo wuxuu ku falaya male. At least inuu taleefon kaa qaato, toori kugu qabto waa suurtagal, laakiin inuu ku dilo tiisii kusoo laabanaysa hadda caqli leedahay. Marka saasay wax u jiraan. Soomaalida musiiba heshay. Bal hooyo ku fikiraysa hooyo kale oo ilmaheeda ay walaala yihiin ha la soo dilo, islaan waay dhahda, islaan maseerka ileen yaa BK heestiisa soo xasuusta, qof weyn ani igama tiid miya, ileen maseerka islaamaha weyn waa galaaba. Waxay noqotaba musiibadaasaa dhacday. Intiinana Ilaahay jannadii firdowso gacanka xaqdaraaji saddexdaas hablood. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, qof muslima ay idinkan muslimiinaad tihiin, inuu jannada Ilaahay abaalmarin.